Waxaan inta fariin ooga dirayaa ninka xunka ah ee abaloolaha ah, Saxaaf. Nin iyo naag wuxuu yahay la kala kasiinin.
Waxa ooyayay soo ina adeerkay maaha, soo ina adeerkay maaha, soo curadkiisada maaha.
Sakariye wuu yaryahay, number one. Number two, waa maskiin. Number three, Sakariye waa magaaladiisa ma joogo maaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma waraa duub video Amirio raali gareen ah.
Isaga Soomaali waa la garaac, shaanshiya ka dhaansato, isaga Mariixaan waa liigu yiri murna.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Mobilka gacanta ku hayaa, waxaa rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyey wixii Malaysia ka dhacay iyo dhaawac loo geystay Soomaali. Ugu waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareysaan, channelka subscribe iyo saar 400 saa u gaaro, comment ra'yigiina. Waxaa ku duubaya xataa mobile waaye. War degdeg ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago xaaladda Malaysia, wiilkii Seki Soomaali ahaa ee sheegay inay ku goobteen Saxaaf, Adna iyo weliba Amiire Qurux ee dad usoo adeegsadeen in la dilay ayaa fiirinayna. Haddaba xaaladda way cuslaatay. Gabar la dhalatay Seki Soomaali oo ku nool qaaradda Australia oo ku hanjabtay inay imaaneyso Malaysia. Malaysia Australiana waa isku dhow yihiin. Waxayna leedahay waxaan u aarayaa walaalkay, toorey ayaa ugu shaqeynaya ay leedahay, sida ay Facebooka mataqaanaa ay soo dhigtay. Waxaa ugu qoran Hodan ayaa la gabadha. Sidoo kale Star Kurlibaax oo ayadana ku nool dhinacaas iyo mataqaanaa Kenya ayaa ayadana waxay soo duubtay muuqaal ay ugu hanjabayso Saxaaf iyo Adna iyo weliba Amiiro. Marka sheekada way weynaatay. Soomaalida Malaysia ku nool kuwa caanka ah waxaan dhihi lahaa arrintan dhexdhexaadiya, arrintan dhexgala, haddii kale arrinta qabiil iyo balaayay lagu halgeli doontaa. Gabadha la dhalatay Seki Soomaali Facebooka qoraalkan soo dhigta. Marka hadda waxaan ku jiraa ama aan kor taaganaha Facebook pagekeeda, qoraal ay soo dhigta. Marka waxay kusoo qortay, waxay dhahday Sakariye kama dhalan dhahday dad ma ahan dhahday dad la-aan ee dad buu ka dhashtay. Balan waayena in laisku aaro oo macnaha in la kala aarguto. Balan waaye in walaalkeena mataqaana wixii loo geystay aan u aargudo. Balan waaye dhahday inaan Malaysia imaado, aan toorey inaan ugu shaqeeyo wixii dhibka u geystay dhahday walaalkii. Saa ujeedaan Facebooka pageka ee leedahay soo dhigta, Hodana lagu magacaabaa. Waxay ku hanjabaysaa inay Malaysia imaaneyso ee toorey ugu shaqeynayso dadkaas. Haddii xaaladda marka la dhexaadin waayo oo la dhexgeli waayo, yacni qabiil hadda gashay Facebook meel waxaa ku qoran YouTube iyo TikToka Seki Soomaali oo qabiilka Aadna ku goobteen, qabiila laga dhigay. Marka arrintan hala dejiyo si fiican iyadoo wax loo xalin karo, yeesan tegin qabyaalad iyo qabiil iyo tegin. Marka waa arkeenaa bal gabadha hanjabayso. Sidoo kale Ister gabadha lagu magacaabo muuqaalkeeda daawan doonaa. Ayadana waxay leedahay walaalkeed dad la-aan ma aha. Horta dhacdada Seki ku dhacday hadday sax tahay ma fiicneen in saas dhiraga lagu goobta soo sheegay. Welina Adna ma soo hadlin, Saxaafna ma soo hadlin, wiilkiina dhaawac waayo, weli waa uu dhiban yahaa. Insha Allah sidaan ayaa update idin siinaya wax walba soo kordho xaaladda Malaysia maadaama ay kacsan tahay. Xili daawatiin iminka muuqaalada ugu dambeeyay Ester oo ah gabar la dhalatay Seki oo afka furatay. Markaa dhegeysantaada qaybta commentiga, bal muuqaalka kale la wadaag.
Waxaan inta fariin ooga dirayaa ninka xunka ah ee abaloolaha ah, Saxaaf. Nin iyo naag wuxuu yahay la kala kasiinin. Waryaa, nin iyo naag waxaa tahay lama kala kasaayo. Ma ninaad tahay, ma naagaa tahay, lama kala kasaayo. Dhiladaa taa wasa qaniisi oo qaniis ku dhalay. Markaad wiil yar oo adi dhali karto oo maanta adiga curadkaaga xataa ka yar, markaa intaad afar nin u wadato, waryaa, aad guriga ugu tagaysa, ma iska celin weysa adi keligaa? Ma iska reebi weysa adi keligaa? Ma iska celisid? Aa nin rag tahe, ase keligiis intaa u tagto ma iska reebtid? Marka afar nin aa wadanaysid, ma iska celisid? Asaga keligiis intaa guriga ugu tagto ma iska reebtid? Naaguu soo dhigo lugteedu, gabar soo dhigo lugteeda, lugteeda iyo dabadeeda iyo garbaheeda dhudhuubanayada dhanba qaabdaradeeda meel walbay taalaaye. Ma social media maa ka reebatid haddaad rabin lugteeda in lasoo dhigo? Lugteeda lasoo dhigo, lugteeda way faal xun tahay buu dhahay. Qurux intay ka qabtaa marka? Way ilka dheerdheerta. Anaa hadda kule anaa caynaayo hadda balaayada ilka dheerdheera dabada malaasan anaa hadda caynaayo. Maxaa iga qaadaysiin? Maxaa la iga reebaya? Waayahe, haddaa adiga aad isku malaysay meesha aad joogto inta saneed uga horreysay aad isku malaysay ee dadka aad kasii horbaratay, afar nin u wadanaysid, aad isku malaysid meesha inaad ka talisid, yaa adeer, adigana waa imaan doontaa Nairobi, ma fahantay? Nairobi markaa imaatay 10 sana ha kasoo wareegatay, qofka tilaabo sharci kaa qaada ani waay. Haddaan kaa qaadi waayaan ku dhahay magaceyga Istarka bedel. Dhiladii ku dhashay was, anaa hadda ku caynaayo. Dhilay baa tahay, qaniis baa tahay, Saxaafo. Anaa hadda ku caynayo adiga iyo wixii kula socday, waxaad u danaaninaysaba anaa hadda idin caynayo. Qaniisiin baa tihiin. Dhiladii ku dhashay wase, habeenii maalin aad habeen walbaad kolba guri seexataa.
Oo gurigaaga qalalaasihii balaayo dhanka taagantood habeen aad meel ku baridaa, afaarahaaga inaan lahayni maa u malayse? Markaa cay aad dilaysatid wiil yar adi aad dhali karta, aad gurigiisa ugu tegaysid, maxaa la dhihi jiray, aad niman u wadanaysid, keligiis ma ka cabsatay? Waa ka baqday, soo mahan? Waa ka baqi Zaki, waa ka baqaysaa. Keligaa intaad guri ugu tagto maxaa iskaga celin weysay? Banaanka maxaa ugu sugi weysay? Nin raganimo taasaa la dhahay. Adi keligaa maxaa u dili weysay? Maxaa iskaga reebi weysay cid kaado? War haddaa adi keligaa dili lahayd, cid kaasoo daba jiiqi lahayd ma jirto, ma fahante? Laakiin loo ooyi maayo, waa loo aaraa, ma fahante? Haddii tilaabo sharciga Malaysia la idinka qaadi waayo, haddii Nairobi la idinka qaadi waayo, naag miyaan ku dhahay, ma fahante? Waryaa, ninkaa isku taabatay waa nin dhish sayidka ay dhaleen, ma fahante? Adigana waa lagaaga dambeynayaan ku dhahay, waad ooga dambayni, ma fahante? Waad ooga dambayni. Sharciga Malaysia hadduu sharci Zakariya asoo kaa yar uu kaaga qaadi waayo oo uu meel kugu saari waayo, waa lagugu saaraya ayaan ku dhahay. Wayna inoo tahay qaniiskaa taha was abaloola nin iyo naag wuxuu yaalla kale ka siinin. Shaxaaf shaxaaf saxaafkaa lagaa badiyey. Waryaa, wiilkan guriga daa damacdina ku shaqaysato. Waryaa, waa nin shaqaysanayo, YouTubekiisa duubto. Qof dadkaa ku shaqaysataa u baratay. Hadduu kaa diido inaad ku shaqaysato, ma meel cidlo maa ku maage? Meel maa kasoo gele? Wuu idin diiday inaad ku shaqaysato, kaa diiday, wuu kaa aqli badan yahay, ma fahante? Asagaa kugu shaqaystay in badan, ma fahante? Weligaaba adigii naagtaadaba aa ka xumeedeen oo magac markii lasoo qaado ee girgiriiri jirtay, ma fahanteen? Waa la idin taas waa oga dambeynaysiin aan ku dhahay. Adiga iyo labada sharmuuto anaa hadda caynaya, labada sharmuuto iyo adigaba waa oga dambeynaysiin dhiladeeda dhasho.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi waraa duub video Amiiri oo raaligarayn ah, video Amiiri ah raaligarayn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa. Saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saas waraa video raaligarayn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raaligarayn ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacalaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba, nacalaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlaya, maanta arag. War naagtaada wataa, adiga wataa naagtaada, khaniis khaniis dhalay. Inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta islaamka aanan haysanin. Gaal ahaa tahay, gaal dabadana intaa la egtaa inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhihaysa waa.
Ninka dhalinyarada ah ee Seki horta isago sharci ma baleba. Wuxuu usoo socday Soomaaliya, inuu soo aadu rabay Soomaaliya. Nimankaasi marka waxay sameeyaan waxa la dhaho blackmailing. Blackmailing bay sameeyaan. Qof baa loo tegayaa. Hadda kahor yarka Cumeer radhaa lagu sameeyey, wuu qarsaday. Cumeer blackmailing baa lagu hayaa, wuu qarsaday. Waxa ka qarsadaa waa ku qarsadaan. Gabadha Xayaati Qurux la dhaho ayaa lagu sameeyey, waa qarsatay. Dadku ma oga, laakiin waa la qarsanaya, sababtoo ah dadka kiliba laga duubay, kaamara yar maaragtay iyo halkaa lagu soo xirtaa, kabacdi waa lagu soo weerarayaa, waa lagu garaacayaa, kilib baa lagaa duubanayaa, waa lagu blackmail garaynaya, blackmail caadi lagu samaynaya. Waa wax xaqiiqa dhacda weeye. Yarka marka waxaa ku dhacday kilib uu soo duubay baa jira bar dhawaato sida waa ogtihiin, intaan ka dabageeyay ma rabo intaa. Kilibku soo duubay waa aragteen, gabadha iyo waxaan qarxay iyo arrimahan gabadha Amiire iyo isla galeen. Waa loo yimi, saddex nin baa u yimi. Marka dadku way soo boqboqdaan, waa ogtihiin, ciyaalka xaafadda weeye. Ninkana nin Soomaali buu la baxay, aabbahaagii Soomaaliga ku qaraaban jiray, Soomaalina maaha, reerkiisa ma fuulo. Soomaali, Soomaali dadkooda waa Soomaaliye. Kaana usoo jisanay mar baan karbaashi doonaa. Gurigu soo galay ninka dhalinyarada. Marka halkan waxay ku watay kaamirooyin. Amiire raaligeli bay dheheen. Wuu diiday isna in Amiire raaligeliyo. De waa uu raaligelinaya, waxba kama sheegine, raganimana wuu iska baaray. Adu dharbaaxa iyo feedh iyo waxbay isku dardareen.
Wuu iska yar celiyey. Iyagu marka waxay rabeen keliya max kale maaha, Amiiro raaligeli iyo dharbaaxada iyo feerhka lagu dhufanayo intaa inay duubtaan bay rabeen, ku balaqmeen garayaan. Ninkii marka raaligelinta waa diiday, blackmailin ma hayaan. Marka afkuuna furtay. Dhalinyarada kaloo meesha joogto dhan waa la blackmail garay, iyagoo raaligelin bixinaya, iyagoo dharbaaxaya laga wada hayaa. Oo ma xaqiiqa jirta weeye. Waxay dadkan oo dhan isku dagaalay yarkana waa aniga ii hoggaansan. Ninkan Saxaaf la dhaho meesha gaangis buu ka yahay. Maxaa wuxuu kugu dalbanayaa? Malaysiyan waddan sharci buu ku leeyahay. Malaysiyan ma ku dalbadaa carruurta? Carruurta Malaysiyan ma ku dalbadaa? Lacagtan hadda YouTube-ka ay ku haystaan kulligood, Cumeer iyo Sundus iyo dhammaantood, lacagta isaga qaata. Kulligood lacagta isaga u saara. Asad Xaajiyow hadda muxuu usoo noqday? Wuxuu u soo noqday Asad Xaajiyow inuu baasaboor diblomaasiya samaysto oo Soomaaliya ka qaato. Thank you, Caaishanaade. Baasaboor diblomaasiya ka soo qaadanayaa Soomaaliya, kabacdi hore meesha ku noqdo. Waa wax jira. Ma cid baa iska dhatiraysa nimankaas? Meesha gaagis bay ku yihiin nimankaa. Waxaa iska dhicin kara marka nin sidiisoo kale magaalada degan. Yarkan marka waxa soo haray Saki Soomaali. Horta Saki Soomaali heli hiidka gaarsiisanaa qofka ninka raggaana waxaa fiican. Dad badan baa waxaan arkay waxay leeyihiin CCTV camera la kaalay. CCTV camera yaa isa siiya? Who are you? CCTV camera cida ma dil baa dhacay? Booliisku ma booliiska CCTV ga loo gudbiyaa? Ma waxaa aragteen hotel inta la tago la dhaho kaamirada iyo maxay ku aragteen? Hadda kahor aniga telefoon baa laga dhacay, anigoo meel bangiga jooga waa laga hoos qaaday kaamirada. Bangigaan u tegey, waxaan ku yiri, "War bangiyow," inta albaabkan istaagay, albaabka aniga mid kale adna kaa istaag baa ku adna kaa istaag, lama bixi karo, kaamirada la eego. Waraa ku sheega baa la yidhi, booliiska tag, OB soo qoro. Marka OB-ga soo qorato kabacdi booliiskan ku wareejina annaga wixii ka dhacay halkaa, haddii kale hooyadaa naga iibi. Ma jirto. Marka CCTV noo keena iska leeyihin, CCTV la kaalay. Ma dadka CCTV iska keena? Ma jirto adduunka. Sekina sharci ma leh, seki sharci ma leh oo ugu tago booliiska. Nin kale wakiilka ma noqon karo, nin kale wakiilka ma noqon karo. Ama adigaa lagaa rabaa inaad tagto, victim baa tahay. Isagii sharci ma leh. Hadhow markii meesha tago antan baa la qabanaya, bilaa sharci baa tahay ba, adigaa kontrabaanaba. Marka dhalinyarada waxaasay uga faa'iidaystaan. Dhalinyarada bilaa sharciga wixii doonaan ku sameeyaan. Hadda yarkan Cumeer waa victim. Xayaati Qurux wallahi waa victim oo ka hadla siiya Xayaati Qurux, insha Allah.
Nin weyn oo gadh iyo hareed leh oo hooyadii 9 bilood caloosha ku siday oo qaangaadhay oo shaqo tegey oo Malaysiya u shaqo tegey oo youtuber ah oo Maxamed Siyaad Barre adeer u yahay oo Mareexaana oo laandheere ah oo curadkii Daarooda oo Mareexaan sada ah, inay maanta Saambuus gaangi ay kaa oohiyaan oo Cadni iyo ninkaaga aad kaa oohiyaan. Maqaaxidan waad imaanaysaa, toddoba libaax oo xaal iyo xumeynaad bixinaysaa. Ma afar ba iskugu tageen? Afar. Okay, Shaanshiyow, albaabada xidha. Ballaqa haddaad maqli jirteen, Shaanshiyow, afar baad ahaydeen, albaabada sii xidha. Waxa ooyayso wiilkii Mareexaan maaha ya. Albaabada ballaqa haddaad maqli jirteen, albaabada xidhaa soo socota. Albaabada xidha, albaabka naga fura. Ma Yuhuud baa tiin? Waxa ooyayso in adeerkay maaha, soo in adeerkay maaha, soo curadkiisada maaha, soo Mareexaan maaha, soo curadkii maaha waxa ooyaya. Ogaadeenow, soo wada baxa, Malaysiyaan aadaynaa. Cadne iyo ninkeeda iyo afarta la degan ee waxa ooyaya soo in adeerkay maaha, soo in adeerkay maaha, soo curadkiisada maaha, soo Mareexaan maaha, soo curadkii maaha waxa ooyaya. Ogaadeenow, soo wada baxa, Malaysiyaan aadaynaa. Cadne iyo ninkeeda iyo afarta la degan ee bajiyaha meesha ku gada, Saambuus gang, istaaggaa laga ridayaa. Waxba wax iiga darane, magaaladii Muqdisho ahayd rag isdagaalaya arki maysid, dumar unbaa la kala qabanaya. Heblo waxay tiri, Bella Mafia waxay tiri, Luzina waxay tiri. Magaaladan Xamara rag ma degana miya?
Waryaaya, soo carara, xan cusub baa soo dhacday, daraamo cusub baa jirta. Dee ayna ka dabageeye. Waxaa dhacday wiilkii Sakiya Soomaali la dhihi jira, waa garanaysaan kulligeen soo maahan, oo Malaysia joogay. Wiilkii waa la dilay. Sawir isagoo oynayo indhuhu gaduuteen wuxuu soo dhigay bartiisa TikTokta. Wiilkii waxaa iskugu tagay halkaas nimanka in kaga muuqdo Saxaafi iyo nimankaas uu wato baa waxaa la yiri saddex nin baa gurigiisa ku weeraray. Wiilkii waa la garaacay, asagoo indhuhu gaduuteen buu sawirkii soo dhigay suu u oynaya. Madhaanta la iskugu tagay. Tolaayo, wiilka waa la iskugu tagay. Malaysia dad kale ma joogaan miyaa? Waryaayo, wiilka u taga. Mideeda kaleeto.
Adna iyo faamilkeedii, Saxaaf iyo ninka walaa, reerihii dagaal miiran bay noqdeen. Reerihii inay dagaalamaan bay bilaabeen ayaamahaanayto. Amaa la inii qaatay inaa maskiinnimadiini iyo wixiini, amaa la inii qaatay? Maxaa dagaal ina gelinaya? Haddaa la ina soo weerarayaay, maxaa afaaraha ina geliyey? Intaasaaba ka roynadeene, maxaa ina dhexgeliyay waxaas? Arrinta hadday run noqoto, dee asagana dad buu leeyahay. Horta wiilku yuu yahay? Soomaali ciduu ka yahay? Maa Soomaali qabiil baa waalay. Hadday qabiilkiisa saf soo galayaan, anigu wiilka qabiilkiisa ma garanayo, laakiin waxaan ku yidhi waa ka naxa walaa, sawir indhuhu gaduuteen isagoo oynayo la dilay. Oh my God! Dee halkaasay maraysaa daraamadii iyo sheekadii, ma garateen? Hadda meel hadday isxirto, meel baa soo bilaabanaysa. Gabadha dagaalka ka sugayseena waxaan arkay iyadoo Hargeysa ka degto, Hargeysa bay aadayba. Marka dagaalkaas uu soo xirmay, mid cusub baa bilowday. La socda arrinta, dee halkaasaanu kula soconay.
Sakariyo saaxib, be careful what you wish for. Sometimes you will open the doors of stress with your own hands. Sababtoo ah videogii oo iska soo duubtay calaamadihii oo 666 iyo Illuminatiga sameynaysa, adi caadiga kaaga ahaayeen, adigoo you have no idea calaamadooyinkaas. Calashaan ciyaalka xaafadda iska dhigo, nin gangster iska dhigo, nin oo Illuminati camal iska dhigo, view keelo inta isdhehaysa, laakiin waxaa furtay, you open the doors of stress. Heese qaarkood waxaa jiraan dadka markay dhegaystaan stress u imaado, farxadda ka haado. Haddee rabaan tigidaa la siiya waddada hadday maraayeen, maxaa la dhahaa, boyfriend, girlfriend hadday ku noolaayeen, saaxiib lahaayeen, qalbijaba u imaanayo, cudura u imaanayaan, salaadii ka caajisayaan, ayaga dhan culeysa la soo saara, stressa ku dhacayo, hurda la'aana ku dhacayso. All of that waxaa jira koodad ku xiran heesaha qaar shayaadiinta soo raacaan, koodadka qaarkood oo dadka sameeyo sida 666 oo kale. Search Google, aad soo baro calaamadooyinkaas. Maxaa ka mid ah calaamadooyinka Illuminatiga? Soo ogow calashaan Dajaal calaamadooyinkiisa inaa samaysay baa waxaa rabtaa farxad inay kula soo diristo, murugaa kula soo diristay, stressa meel oo kaaga imaada kale ka soosan tahay, meeshaa joogto you couldn't feel comfortable. Had waa haddadaan la joogaa, laga yaabaa inaad fikirsan tahay inuu stress kugu sii socdo, and then in the middle of that dadki iyo caalamkii oo dhan tooshkaa lagugu soo ifiyey. Meel kasta laga waa la jukeeyey, waa la dilay, saana lagu sameeyey, waa lagu hoosiyey, qolaa lagu soo xirtay. Waxaasoo dhan it didn't happen. All those years meeshaas joogta, saaxiib, maxay kugu dhaceen? Be careful what you wish for. War iska baashaal, waxaa harta samee, laakiin calaamadooyinkan ay gaalada sameeyaan oo saddex saddexdaas six six ay noqon karaan, and then calaamadooyinka I don't want inaa explain gareey, laakiin adiga gacmahaaga iskugu furay albaabada stresska. Tuubu ilallaahi toobatan nasuuxa, qalbiga alaa kuu dejiyey, saaxib. Laakiin waxaa kula talinayaa waxyaabaha qaarkiisa gaalada ugu dayaysa iska ilaali. Gaalada ma hurdaan, kaniiniyooyin iyo daroogo iyo khamriga ku jiiftaan, heesaa la dhegeysaha iyo la boodbooda iyo waxay iska soo duubaya. You really think inay faraxsan yihiin? Stress iyo depression iyo jukays ayaga naftigood meel u yahay. Dad badanoo waxaa jiro B Daddy, Puff Daddy, ayagoo niman rag ah in heese laga duubay, la naageystay, wax kasta laga sameeyo, suuqa lagu soo daayay, and there is nothing that they can do about. Dadka waxyaabahaas lagu sameeyay, calaamadooyinkay sameeyayaan inaad isku soo samaysay baa adigani shayaadiintiiaba guriga kugu soo dhex galeen oo Soomaalida kugu soo dhex galeen, feerahana lagaaga tumo, saaxiib.
Sidee qof xalwo iyo saambuus cuna oo ku dilay looga aarsadaa? Google-kaa ku qora. Waxaa ii soo baxday inaad xalwo iyo saambuus badan aad samayno, kabacdina suuqa aad dhigno, qofkii ku soo dhaca waa ayaga, ma garat? Qofkii cunoo soo aada, ilaa si kale laguma garan kara, wixii magac kuma qornee, inaynu qabanno, ma garat? Marka Google-ka waxaa ku qortaan qof saambuus iyo xalwo cuna oo ku dilay, sidee looga aarsadaa? Saambuuskii.
Wallaahi aniga baaf dhan oo xalwe ah, baaf dhan oo xalwaha aniga gada rabaa, anoo marsanaya rabaa inaan soo duubo videogaas. Waa arkaysiin cawada, insha Allah, daawada.
Horta xalay saaka anoo keliga shaqaynayaan qosla, ma garat? Waxa weeye
Dhammaystiran.
Waxyaabaha aan ku
Profile-kay gal, soo daawo.
Waxyaabaha aan ku qoslaa waxay tahay
Profile-kay ku dhufo, gal, soo daawo.
Sida naloo galay kaaga darantay. Hadda silsilado gabayaabaa nugu furmay, ma garat?
Sax, mashaanshi baa gabay akrinayso. War adiga mawaalata, war shaanshi oo dhan gebigood, shaanshi oo dhan abwaan iyo gabay waxay ka leeyihiin, abwaan iyo dagaalamaba waxay ka leeyihiin baabajo iyo aabiis.
Hal qori bay haystaa inaan qorigana Baabajey aabiis baa hayo. Hal qori baa ka dhaco shaanshida, hal qori bay leedahay, Baabajey aabiis baa hayo. Gabyaaga iyo meekarka keliya ay haystaan iyo cadkarka haystaana waa Baabajey, eyga lugta jiiska ale.
Gabay bay soo tiriyeen.
Baabajey waa inay soo tiriyeen.
Laakiin waxaa la leeyahay hadda ninka waaba Habar Gidire, ninka naagta qabaa qoraalada lagu soo qoray. Maxaa qaldan, walaal?
Way oo.
Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta Islaamka aanan haysanin. Gaal ahaa tahay, gaal dabadana intaa la egtahay inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala ninka ragga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War canugu waa fiicnaa jirabe, maxaa ka qaldan? War canugu maxaa ku dhacay? War canugu waa isku dhex yaacee. War feere qambawow, maxaa kugu dhacay? Maxaa ummadda saas ugu caynee? Maxaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War canugan waa fiicnaa jiray, war canugan waa fiicnaa jiray. Canuga yaa fadareeyey? War ummadda bila'aadanka maxaa saas ugu caynee? Ma waadan xalaal ahayn? Ma waadan kitaabka lagugu dhalin? Ma waadan nikaax xalaala lagugu dhalin? Walaalow Sakariyow, Soomaalida, ummadda Soomaalida waa wanaagay kugu baratay. Akademiga wuxuu ka soo baxay oo Asad Xaajiyow. Waar canugan canug fiican oo ahaa jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummadda siduu u caayay, waalid, walaal, wax allo wax ou dhaafay ma leh. No, waa bilaabaa mar dhow. Canuga fiiskaa ku yaraaday, that is why inuu caaytamo waxa ku qasbay saas waay. Wax yaraa la yidhi oo dhahay qoftaa raalli geliyaa la yidhi, saasuu u caaytamaabo. Waa live ugu jiraa.
Isaga Soomaali waa la garaac, shaanshiya ka dhaansato. Isaga Mariixaan waa liigu yiri murna.
Hal arbaxshada lagu dhufto daahirka caadi waa hal arbaxsha lagu
Hal maa waa looga badiyey.
Hal xaba le maano taabtana.
Fiiri, asaga Mariixaan miya?
Ah.
Si xun u garaac laakiin.
Shaanshimaa wax dishay?
Haa, shaanshiya dishay.
Ya salaam, hambalyo.
Adlaal muxume.
Waa hamaliya sidii erey shaasho.
Adlaal muxume waa ooye.
Insaan legal xaq miyaa u dhah?
Fiidi bay ka duubeen asagoo ooynaayo. Adilin ma ayeelin.
Daahir, laakiin yaa garaacay ninka? Waa oynaya, waa arkay.
War waxaan ku weri intaas halkaan meel walba sometimes micnaha waxaa waaye tababar waaye, dil ma aha. Dadka dil u maleeyaan maya. Ani xitaa waxay garaac waa u baahana marmar, waa tababar waaye.
Absolute, waa loo baahan yahay.
Siraat almustaqiim ala siraat almustaqiim.
Ani xitaa marmar i garaaca waa u baahana, tababar waaye. Ma fahamta? Waa jimicsanaynaa xoogaa, feerka waa fiican yahay. Ma fahamta? Adi wax xun maaha in las feero baalood xabadana bes naga dhaafa, dhacda madax kore ah naga dhaafa, laakiin feerka iska caadi waay. Feerka caafimaadka ku jiro, jimicsi waay. Ma fahamta? Waay.
Ninkii Siki Soomaali ahay, wiilkii Mariixaan, sambuus iyo bajiye iyo buraa lagu daqray. Ninkii intii laysuu tegey aafeeraha laga cakisay, si kale ma taqaaniine. Wuxuuba taagan yahayba ninkaasi, dumarka waaba dumar, laakiin qashin qashinku dhalay ee ilmaha loo dhalay oo aniga intuu gurigayga u yimaaday dhahaayo raaligelin sii Amiir Qurux. Waxaad qabato waa naqaanaa. Cid aa Maleeshiya ugu bootay kartid ma jirto. Maleeshiya waxaa ka tahayna male, qashin oo qashin ku dhalay. Ninkaasine wuxuu ka wadaa ninkii Saxaaf ahay. Ninkii Saxaaf ahay intuu baxay Saki Soomaali feeraha ka tumay. Saki Soomaali saaxiibkey inuu caafimaad qabin kalama aqaano, ha laga war doono. Muxsanow, bajiye iyo sambuus faraha ka qaad, waa laga kari waaye. Wiilkaagii maanta isbitaal u igaarkaagii Saki Soomaali hay isbitaal u yaalahay, ka war doono. Astaqfirullah alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas ha laga war doono. Waa idin salaamayaa, guuleysta.